Nin baa wuxuu igu yidhi, waa nin aada u dikri badan, nin sheekha maaha ama taalibu cilmiya, laakin yukthir min dikri illaah, mar walba isagoo Ilahay subxana wa tacala xusaya baan arkay. Wuxuu igu yidhi, haddaanu qabrigaasi iga dambayn, aniga qabrigaasaa ayaa i qabtay buui, haddaanu qabrigaasi iga dambayn wax badan baan samayn lahaa buui. Markaan qabrigaa arkaan saa u eegan idhaahdo, ma halkaasaad ku dambaynaysaa, iilkaasaa lagugu aasaya, mar taasaa wax badan waane iga noqota buui, wax fara badan iga celisa. Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala u mooganaanayaa iyo dikriga Ilaahay iyo daaru laakhira qof mar walba geerida nafta xusuusinaya oo janaasooyinka ka qeyb gelaya, qaabku uga qeyb gelayaana ay tahay qaab ku cibro qaadasha ay ku jirto, isagaa geerida ku xusuusanaya, xabaalaha ziyaaranaya, intuu dul tagu sidaa u eegaya, talo kuwan goormaad ka mid noqonaysa, talo maxay ku eedayin, halkaa maxay la galeen, waxay adduunyada kala yimaadeen min khayrin aw shar. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina amray xusuusnaantiisa inaynu badin, inagoo arkayna geerida oo naqaana oo dadkii aasayna oo dadkii dhintay maqallay, shaahidnoo goobjoog u ahayn, ayaa haddana geerida laynu xusuusinaya mar walba. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, iyada lafteedaa khaflo laga gala iyo muganaan. Qofku hadduu geerida ilaabana